Guuxaaye iyo Mise Socod maxaa ka dhexeeya?
Naag oo adi xiriir kaala dhexeeyo ani miyii kaa maseertay?
Feeling waa u qaaday.
Haddaa guurku soo bandhigto miyo aqbal leen?
Salaamu ullahi calaykum, soo dhawaada guys, meel baad dunida ka joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio channel iyo pageka baaxadda weyn le Business Connect TV. Waa saaxiibkeen Xasan Sooya. Barnaamijka Miiska Xidigaha oo aan maanta ama caawa marti ku ah laba superstar aan kala dhicin, labada qofood ee TikTok ummadda ku wareerisay, labada keliya qof walba xitaa maskixiina isweydiinayso maxaysan miiskaan u imaanin oo Xasan Sooya uusan su-aalaha u weydiin. Su-aalaha xitaa idinku idin gaarkaana anaa idinkaga mas-uula, anaa weydiin doono. Labada superstar ee barnaamijka maanta martida ku ah waa hee Guuxaaye iyo weliba Mise Socod. Soo dhawaada. Guuxaaye, soo dhawow.
Adho.
Barnaamijkan Miiska Xidigaha kusoo dhawow.
Waa ku dhowna.
Waa rajeynaynay, dad badanna way sugaayeen Guuxaaye, Mise Socod in barnaamijkan imaan doonaan. Dhalinyaro badan waa idinka horeysa, kuwana waa idinka dambeyn.
Okay.
Okay, Mise Socod, si isku tihiin horta wareysiyada iyo podcastiyada iyo?
Misku fiicnin ani Guuxay lakaadka.
Haye, TikToka. Okay, waxaa raba barnaamij ka hor hal su-aala idin weydiin doonaa, ama ka gaabsada ama ka jawaaba.
Okay.
Ikhtiyaar leediin.
Okay.
Su-aashan dad badana isweydiinaya. Waa ogahay in comment badan laydinku soo weydiiyey, waa ogahay luuqa in laydinku weydiiyey, xataa waa ogahay dadka qaar inay itaqaatibila idinka istaageen, waraada noo sheega noo inay ka marayaan ma dadaa ku dhaamugtee war noo jawaaba noo dad dhaha jira mogtahay. Okay, su-aasha waxay tahay Guuxaaye iyo Mise Socod maxaa ka dhexeeya? Ma laga jawaabaa?
Ani maxaa soo fiiriyeysaa iyada?
Ani waxay soo fiirinaysaa taagan wallahi. Su-aasha xuriyada haystiin.
Adigu waa jawaabi kartaa.
Waa ka jawaabi kartaa, waa ka gaabsan kartaa.
Hay, asaa ka jawaabaa.
Ay, ka jawaab.
Asaa u daystay.
Fuusta.
Fuusta waay Guuxay.
Maxay soo fiiriyeysaa? Waxaa u dhahay mataqaanaa inay ani soo wado ka jawaab ma ogaa.
Waa ogeed, waa ku tashanay.
Haa, dee anna waxaa qaatay, dee waa ka aamusnay.
Waa ka aamustaa.
Ah.
Okay, diyaar waa marka.
Haye.
Haye, indhaha toosh camal oo taagina qabso. Okay, the ladies first. Su-aasha ugu horeyso.
Okay.
Barnaamijkan gudagelayna.
Hay.
Adiguna su-aalaha waa ku hayso. Okay, su-aasha ugu horeyso waxaan siinaynaa Mise Socod, maadaama ayada dumar haddana la joogtay adiga. Su-aasha ugu horeysa ninkaa weydiiyey meesha kugu qoran.
Okay, horta kuwa Guuxay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxaa?
Maanta muumin iska dhigtay.
Aniga waa ogtiina markasta muumin ahayn.
Haye, wad.
Su-aasha ugu horeysa anaa iska leh waxaa waaye, Guuxay, dadka o dhan waxay aaminsan yihiin in aniga iga cabsato ama iga xishooto, maxaa ka jiro?
Ee dee sax waa, gabar walaash xishoodka laba mugtahay.
Haye.
Oo xushmada noqon karaa xishoodka. Wuxuu noqon karaa dee qofka aad tixgelinaysid.
Okay, adi noo sheeg, maxaa waaye kaaga xishoodkaaga, maxaa waaye, maxaa waaye adi?
Ya? Dee inaa ku xushmeeyo.
Okay, hadda xishoodka iga xishooto xushmo waaye.
xushmad. Haa.
Okay, welcome, soo soco.
Haye, weydiis.
Aniga? Socday.
Ee.
Haye.
Jaceylka maxaa u taqaanaa horta? Waxa jeceyl la dhaho maxaa u taqaanaa?
Jeceel maxaa u taqaanaa?
Haa.
Walaa jeceel waxaa u aqaanaa dee wax dadka ku dhaca, dareen oo qofka inaad dareen u qaado oo kale.
Sax.
Waa kaas.
Faahfaahin kale ma haysaa?
Yacni jeceelka jeceel waaba
Maxaa u taqaanaa? Noo sharaxaa, sharaxaad.
Muxuu qofka
Sharaxaad.
Ka jeceelka horta dhowr nuuc waaye.
Haye.
Qofka yacni jeceelku waalidkiisa u haayo, asxaabta u haayo. kaas xagga ka caadiya nin iyo naag dhex maraa.
Kaas ma kaas ma Haa.
Dareenkiisa wata, kaasaa la iska rabaa.
Wiil iyo gabar.
Midka dareenkiisa.
Anigoo Aniga waa igu soo dhacaba jeceel.
Kan adag kugu dhici karo. Haye.
Kaas noo sharax.
Laakiinse aniga maba aqaan maro i dhex
Ko hadda ku haadoo jira xataa mo. Haa.
Laakiin kanaa ka macabkii hor.
Haa.
Kan hadda jirno yani.
Wixii kugu soo dhactaa.
Maxaa dareemaysaa?
Maya, jeceelka aniga igu soo dhacay aa i haayaba still.
Weli ku hayaa?
Haa.
Haye.
Jeceelkaas markuu igu dhacay ani ma ogeynbo.
Sax.
Qofkaas waxaa ku doortay ma aqoonin.
Sax.
Yacni jeceelka dhabtaana kaasaa dhihi karaa, qofka inaad iska jeclaato adoo wax sabab aa ku jeclaanin. Qofka haddoo qofka sabab ku jeclaado wadaniyeysta waaye. So aniga jeceelka midka anigii haayo iguna soo dhacale jeceelka dhabtaa dhihi karaa.
Qofaa sabab la-aan iska jeceshaa.
Haa, weli waa jeclahay.
Okay, haye.
Su-aashaadaas kale.
Okay, waxay soo dhawaaw.
Waa dhawa.
Weligaa ma ka maseerta ficil adiga kugu sameeyey, wuxuu doona ha ahaadee?
Ani daqiiqad kasta iska maseeraa.
Okay, ani magi guuxaay.
Dadka waa ka duwanaya.
Hay ceebeen.
Wallahi waa rag wallahi. Warniyo su-aashiisa u tiri iyo jawaabtaasiisa ku qanacsanay kodi u faahfaahi leh bas.
Guuxaayo anigaa lagu dhaha guuxaayo.
Maya, qofka dabeecada leeyaa jiro. Adi qof soo dabeecad ma laha. Ani waa iska maseer badanaya.
Dawlo. Waxyaabaha kaa maseeri maxaa kamid ah?
Mi weydiin lagtaas, adba weydiinaysa.
Asaga waa wakiilo karaa.
Maya.
Anaa ku weydiin, okay, maxaa kamid ah?
Taas.
Maya, erigaaga wuxuu ahaa mugtii ficilada aan sameeyo oo aad ka maseerto.
Haa. Maxaa ahaaba waa sax. Waaba ka meesha ku qoran tahay ficilada aniga aan sameeyo.
Xasooyo, isu dubraac.
Wala serious. Tubaraac maaha.
Yaa.
Adi saa jeceshahay uga jawaab.
Micnaha dee waa maseeraa dee, micnaha qofka uu maseeri kariyaa maho.
Si fiican.
Maxaa wax kastay noqon karaan dee ficilada.
Halba laba nooga sheeg.
Adi meeqa waxaas Meeqa wax aas dhigi kartaa adi?
Adoo raali ah. Aniga ma isa su-aasha weydiine.
Haa.
Hay dhib mala, guuxaana hay weydiin, adaa lagu weydiiye su-aasha.
Aniga way badan yihiin aa dheh.
Bes.
Aye, ka soc bal soo dhawaa.
Ha qodqodin, ha qodqodin.
Okay.
Hay ilaa ceebta asturay, ceeb ma asturna maanta.
Okay, muuqaalada micnaha aa sameynay ama ku sameeyey ama isla sameynay, midkee u jeceshaa?
Muuqaalada isla soo duubtay oo dhan.
Ah, mid u jeceshaa? love.
Okay, haa, wuu jiraa muuqaalkii.
Yeah.
Muuqaalkii ugu horreeya isla duubnaanay adiga.
Muxuu ku saabsanaa?
Because muuqaalka dahabka ku saabsanaay.
Ya.
Muuqaalkaas waa soo daawan kartiin, dahab uu ku saabsan yahay, inaad dahab iyo gadaa jeclahay.
Maamaan gabdhaha wixii dahab ku saabsan maxaa ayaga?
Haa. Waa xasuustaa.
Dahab iyo waxaas le miya?
Haa.
Wax kala sugaya aniga.
Kaas ani dahabaa jeclahay.
War guys.
Dhaqaalo mala iloowaay miyaas?
Maanta waa lis hayaa.
Hay, soo soco.
Guuxay lacal hadda aan xaaskaaga noqdo hadda waa aniga.
Hay.
Maxaa oo kaa xanaaq, maxaa igu raaligeli lahayd?
Inaa iraaligeliso wadadee umar leedahay?
Yacni saa'idaa kaaga xanaaqay. Waana
Qaabkee u xalileed u raaligeliyo?
Socda, lacag jecesha, lacagaa sii lahaa.
Alla waa runtiis, Xasan waa lacag jeclahay, wallaahi wuu ogyahay. Xala lacagaa ku siinaa oo dhaa sideed mar waa wacay.
Maya, haddii xataa xaalka uu
Stressaa ku dhaco markaa lacag u badan qaadid.
Aniga qofkii lacag i siiya asaa i dhalay.
Xasano, stressaa ku dhaco markaa lacag u badan qaadid.
Aniga lacag haddaa la sheego.
Stressaa ku dhaco ilaa lacagta ay ka keentid.
Ani lacag haddaa waayo guriga dhex galaa caala ma ka soo baxo.
Ilaa wejiga haw lacagti ma soo dirtid. Xataa adoo lacag sometimes waxaa dhigi kartaa mugta qofka lacag oo qof kale ay ka sugayso inaa u ballan qaadid. Qof hadoo lacag isoo dir camal waa ku
Ah, laga yaabo.
Ma igu dheeraanay marka.
Wac qofkii oo lagu dirdiraayo qofkii anaa wacid.
Ee gabdhaha dhan waa Xasan maxaa.
Way waa wallahi cudurkaas waa wada.
Wallaahi ani haddaa qof lacag isii dho inta i xanuunto.
Hilmaami kartid.
Maba hilmaami.
Waa inaa lacagtaas la keenaa le.
Haa.
Waa qofta waa wallahi Haye.
Guuxaaye. Guuxaay.
Ah.
Teeda kale muuqaalada maanta daawanaya isla duuban.
Asaa la su'aasha. Ha ka hadlin xasaas kale.
Anaa iska leh.
Adaa hadda weydiisay iyo xalileed lacag ku sii lahaa ku dhaha.
Okay, waa hor carab miyaa?
Miyaa? Ani miyaa?
Soo shido.
Okay, ma socday. Weli ma dhacday wax aad qof inaa u tagtay si gaar aa ugu sheegtay ya oo aan micnaha agtii aa ku dhihi karin? Ma jira aan agtii aa ku dhihi karin, laakiin qof aa u tagtay shush aas ugu sheegtay, u dhibtay?
Oo isaga
Oo adiga kugu
Fahmay.
Ah.
isfahansiin.
Wuxuu ka wadaa waxyaaba qaar ama ammaanteeda ha naqato ama waxyaabo qaar ha naqdaan oo ani igu saabsan oo intaad guuxaay dhihi weysa, laakiin dadka markay la joogaan aad guuxaay ahaan aad ku ammaanta, ma jiraan aad kaga sheekeyso yani ku raaxaysata inaad ka hadasho?
Haa. Haa. Way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan dhahaa guuxaay qof fiican waay, naagtii nin naagtoo nin u noqdaa nasiib leh.
Yaa u sheegtaa markaad su'aal?
Dadka kale.
Gabdhaha mas wiilasha u sheegtaa?
Dadka kale.
Haye, iweydii, iweydii.
Su-aashiinan bayaani way kuu fiicneed, waxbaa meesha kaaga soo
Waa maasan tahay.
Walahi serious.
Waxaa tahay broadcasterka ugu wanaagsanaa.
Guuxaay qof fiican waay.
Ay, oo
Ah,
dhegeyso, wallahi waa maya, guuxay ani waa aqaanaa, hadda isma baranin. I know waa qof wanaagsan waa.
Nin oo xiriir naga dhexeeyo.
Wanaagiisa saa u taqaanid aniga ma u kasi karnaa.
Aa, sax waaye, qofka markaa isla shaqeysaan haddana rag iyo dumar ay kala tihiin waxyaalo badan.
Haddana dumarka oo, wiil gabadh gabar wanaagiisa dhiibi kartaa.
Haa, de gabadha dareenkay dareemaysa gooni waa.
Wax kalaa meesha ku jiri karo, wanaagiisa saxday fahmi kartaa. You are right.
Sax.
Okay, guuxaay, weli naaga xiriir leedihiin ma iiga maseerta ani?
Ya.
Naag oo adi xiriir kaala dhexeeyo ani ma iiga kaa maseertay?
Su-aasha markaa weydiinaysa kaamiradu waa iska arki doontaa.
Wejigaaga xoogaa ma dareemaysa?
Soso.
May qaabka u weydiiye bisinka ayay ku soco.
Naag oo dee Oo maseertay.
Macnaha qoftaan Adduunka dhan ma idin indhahooda ma indhahooda ma idin hayaan. Waxay ku tiri qof adiga aad shukaansatay ama xiriir idin dhex maray. Mise socod ma ka maseertay?
Aniga ma ii kaa
Maku dhahday qoftaa wax la duubeysid ma arki camal waa maseer?
Ogaa hadday jirtana way ya.
Way jirtaa.
Ah,
Socod kaaraa la dhewe.
Ka soco.
Ya.
Iyadoo ma qabin ka dhac.
Maxaa loo dheh?
Totol ka halaawdee dhow dhahay.
Ah, waa been.
Wallahi ani walaa weli waa daawan doontaa, wallahi u dhaa wallahi.
Haye, soo soco guuxay, ani aad meel kalan ku xisaabtameynaa.
Aniga?
Miis ayana leediin miya?
Carabiya, carabiya. Okay, aniga.
Adiga waay su'aal adigoo soo taabanaya guuxaya.
Guuxay, ma ogtahay?
Oh, su'aasha
Maya, maahan. Maya, guuxay waxba Adee kumaroosaa.
Laakiin su-aasha ilmi maris mise maris? Miya?
Afdheer.
Okay, su-aashan waxaas dhihi karaa. Okay, mise socod markaa micnaha aa kala maqannahay miiga fikirtaa?
Maya.
Wejigaaga warqad buu ku aadigid.
Maya.
Ya.
Makaa fikri.
Haye.
Jawaabtan warqadda isku aadinayo waxa dadku way fahmi karaan.
Makaa fikri, sababtoo tan nin naa kale ka fikirayso oo naa kale inay iga reebaysa waa ka fikiraa.
Aan naag tahay ma dheh.
Haye, ma dheh hada, haya ma dhihi, maxaa ugu dari weyse?
Miiskayga miis xaq waaya.
Maya, muxuu ugu dari waaye? Fiiri, maya, muxuu u dhihi waaye naagta? Mayaa dhahay, ma ku darin, mogtahay naagta wax la ogyahay.
Maya, su-aal weydiismo jawaab siino.
Marka ani makaa fikri. Makaa fikri.
Bise.
Makaa fikri, dhegeyso.
Hayo.
Mis socday horta isfahan abaayo horta.
Hay.
Miiska miis xaq waaya, miis dagaal baa afkaad.
Maya, anaga hata dagaal ma wedi.
Waa mid mid waa mid mid ku taag waaye.
Maya, ana xataa dagaal.
Waa kala caarsateene ninkii oo naagtu jawaabi waaye.
Ah, su-aasha si normal jawaab dheh, si normal
Haye, soo soco guuxaay.
Si normal u jawaab.
Haye.
Jawaabay su-aasha oo su-aasha.
Ma ka fikir, Makaa fikir guuxaay.
Waa xanaaqsanta, isdeji horta.
Ma xanaaqsan.
Biyo qabow u keena.
Biixee tahay.
Isdeji hee.
See biyo la ii siina?
Wallahi ku aado haye ku soo saashaan weydii.
Guuxaay.
Eh.
Anaa soo fiirinaya, i aamin haddaan ku dhaho, maxaa igu aamini laheed mase i aamini laheed?
Okay.
Maxaa dhahda?
Haddaan ku dhaho i aamin, maxaa igu aamini laheed yacni?
Aaminaad hadday kaa codsato sidaadaba iyada noloshaada dhan inaad iyada siiso siyaabaha Aa ku aamini lahayd maxaa kamid ah noloshaada aad ku sii lahayd?
Sii lahayd.
Wallahi ani naag caan ma aamin horta, ka baqaa.
Magacaana?
Haa.
Hayabol hayabol, soo shido.
Qof caan ma aamin kari.
Haye.
Hadda waa ku sheegday maku aaminay.
So way adag tahay inay aaminto.
Haa, way adag tahay.
Haye, su-aali ma kaa dhamaadeen adiga?
Way ii socdaan weli.
Hal cad baa dhiman.
So ana way iga dhamaadeen.
Adiga kaa dhamaa, adaa bilaabna, adaa dhamaynaya. Haye.
Alla tan, laakiin yo naagta hadda su-aasha hadda inaa aad ka fiirsaday ahayd. Mis socday qacda ii yeerisaa ka baqoyaa.
Wuu og yahay inaa qorin.
Way aarseen oo tan.
Haa, waa arsana.
Wallahi bilahi anaa markhaati ka ah. Hadda intaan barina laba markaa aarsatay, laakiin wuu iska weydiin oo Ilaahay ka soo
Misaade.
Hay guuxa.
Misaade misaad qoraaye.
Haa bo Maxamed Ibraahim Xasan Jilico.
Haddaa guurku soo bandhigto biyo aqbal leh.
Guur daa ii soo bandhigataa?
Haa.
Haa.
Wow. Wallahi wallahi gabadha.
Thank you.
Ah, wallahi gabadha waa qalbi.
Ah.
Maasha Allah. Okay, su'aalihii way idin dhamaadeen.
Haye.
Horta mar kale iyo mar labaad waxaan idinkaga hambalyeynayaa inaa aheedeen dadkii loogu jacaylka badnaa ee laysoo weydiiyey. Wallahi been.
Serious?
Miidin xaqiiraa mugtahay.
Okay.
Dadkii loogu jacaylka badnaa ee laysoo weydiiyaa aheedeen.
Okay.
Wayna ku faraxsan yihiin tiimka inay caawa idin daawanayaan.
Okay.
Okay, labadii su'aal dhiman oo barnaamijka.
Thank you. Okay.
Labadii su'aal anigaa dhiman.
Haye.
Kuwana waa karkar aaya be.
Maya, aniga labadeedu waa kamas waa jijilcan yihiin guuxa. Yaan ku hormaraa bis isku codeeya.
Hay, hay.
Guuxay ku hormar. Koos asagaa Mataqaanaa
Guuxa kugu soo hormar. Okay, guuxeedaan kugu soo Daacadda ka hadal laakiin si dhab uga.
Okay. Hay.
Okay.
Hay.
Weligaa intaad meel fadhiisatay gabadhaa ku hor fadhisa ee quruxda badan leh ee Soomaalida dhan wada jecel yihiin ee dadka isku keen daawadaan oo dadka isku keen attention fiiriyaan, intaad meel fadhiisatay wax feeling muu qaaday? Yani crush ah inaad ku tahay ma dareentay?
Mise socda de, mise socda gabar qurux badan maxaa crush lagu una qabaa?
Dadka iska dhaaftaa adag adag.
Aniga waa ku dhibabe.
Yes, waa feeling waa u qaaday.
Wiil u qaad fuusta waaye crush.
Okay, crush waa ku noqotay.
Ma ku naqatay, haa.
Arrimaheeda waa Kaligaa adoo ah arrimaheeda waa ka fikirtay.
Yes. Yeah. Crush waa ku naqday dee, waa gabar qurux badan soo kuma leey.
Thank you, Ria.
Waa isku leenahay, waryaa.
Socod filinkan fahankiya hadee uu soo dhamaaday, anikeyga waa kan.
Maya, maya, ninkan 3 bil waa hadda kadib waa u hayna xarashka.
Jaalo haystaa.
Ah.
Oo sabisa u dhigo.
Ah.
Okay, adiga kuu timid.
Haye.
Su'aalan ku weydiinaya.
Haye.
Saddex waxyaabood oo waxaan kaa rabaa Guuxay aad dhihi karto oo xanaaqi ka iman.
Haye.
Saddex waxyaabood waxaan kaa rabaa Guuxay aad dhihi karto mise socod ahaan, khalbiyan iyo maskixiyan markii ka fikirto, ragga kale oo dhan uu kaga wanaagsan yahay.
Guuxay.
Saddex waxyaabood oo aad dhihi karto mise socod ahaan ragga kale dhan Guuxay igagala wanaagsan.
Okay, horta ragga kale oo dhan ani ma arkin Guuxaye ragga dhan oo uga wanaagsan, an rag kale maa soo arkay.
Ay ku soco Guuxay
Koley Guuxaye waa wanaagsan yahay, saddex wuxuu ku wanaagsan yahay.
Noo sheeg.
Okay, horta Guuxaye number one waa deeqsi. Gabdhahana ninka deeqsiga way jecel yihiin si saxda, maogtahay?
Sax, I know.
Okay, lambar 2, Guuxaye waa calool ku qaad ma lahan, yacni haddaa wax kasta ku sameyso, hadda haddaa isla hadishiin raalli aawad oo dhin xitaa sidii uu ka yahay.
Qalbi wanaagsan.
Haa, qof aad u qalbi wanaagsan. Guuxay waa nin gabdhaha ixtiraama. Waxaa jira raggaa gabdhaha ixtiraamin, marka Guuxay waa nin aad gabdhaha u ixtiraamo. Koley aniga booska wuxuu ii joogaa walaal iga weyn camal, ani walaal iga weyn mahaysti, marka wax walba uu ii yahay.
Okay.
Saddexdaas.
Okay guys, aad ay u mahadsan yihiin labada xidig oo qiimaha badan aan wada jecelnahay, Soomaalidu jecel yihiin. Su-aalahoodii way ka dhamaadeen, kuweyni way naga dhamaadeen. Barnaamij qurux badan runtii oo weliba aan dhihi karo waa lagu wada faraxsanaya aan wada sameynay. Barnaamijkiinana waxa waa dhalinyaradaas oo qiimeyn doonto, ayaga siday shalay idiin wada jeclaayeen haddana iyagaa dhihi doono. Xataa waxaa ka baqaa ani labadiin hal mid idin sheegaya, commentiga waa idin screenshot idinkaga soo diri doona. Waxaa ka baqaa idinka inaan naqtaan labadii ugu horeysa oo noogu soo celi, ma fahanteen? Ku soo celi inay dhahaan, laakiin hal shuruud hor dhigaan ayaga.
Okay.
Ku soo celi markay dhahaan, waxaa soo duubaysaan hal video iyo hal video oo selfie ah oo aad dhehaysaan su-aalaha idinka la imaada, ayagaa la imaada.
Okay, saas waay.
Isleena soo ma?
Markan ku dhahay.
Comment adinkaa la imaanaysiin.
Ah, kaas u post garaynayna.
Ah.
Commentiga kulli haddii aad rabtaan Guuxa iyo Socod inay soo laabtaan, soo bandhiga, yacni soo wada qora. Sharafi karaamay noo tahay walaashay, aad iyo aad gabar qiimo badan, dadka ixtiraamtaa tahay, waa kaaga mahad celinaa.
Thank you, Abu.
Qaybkaa tahay Guuxay, my brother, ani aad long time.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Walaalkay iga yar waa jeclaa tahay. Saasay tahay, waa i ixtiraamtaa. Qofka lama xaqiro.
Thank you. Aad iyo aad, waa zaid.
Aad ii respect garaysaa. Labadiin madaxa noo saarantiin, team Soya haddaan nahay, agteena qiimaa ku leedihiin, waan idin jecelnaa.
Sharaf iyo karaamo.
Si wanaagsan muuqaalkan like ha loo saaro, ha lagu soo dhaweeyo labada legend. Idinkaa dalbateen, ha nagu ceebeynina. Like fara badan idinka rajeynaa, share garee, asxaab fara badan adoo kale wanaagsan noogu yeer. Sidaas iyo nabadgelyo.